Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa xabsi ku yaala duleedka magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Kamiti waxa uu ku booqday maxaabiist Soomaaliyeed oo dhammaystay xukuno kala duwan. Maxaabiistan oo tiradoodu ay gaaraysay 24 qof ayaa lagu soo eedeeyey falal burcadbadeednimo ah, waxaana sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo xabsiga ku booqday uu gaarsiiyey deeq dhara oo isugu jirtay shaarar, surwaallo, garamo, kabo iyo weliba sidoo kale waxyaaba ay ka dhigtaan gacan qabsi marka ay ku laabtaan waddankooda Soomaaliya, maadaama ay in muddo ah ku xirnaayeen xabsiyo kala duwan oo ku yaala waddanka Kenya, iyadoona sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya uu si dhow ula socday xaaladda maxaabiista oo meelo kala duwan oo dalka Kenya ah lagu soo kala xiray. Qaar ka mid ah maxaabiista Soomaaliyeed ee dhammaystay xukunada kala duwan ayaa waxa ay ka mahadceliyeen deeqda dharka iyo booqashada uu ugu tagay sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, waxaana hadaladooda ka mid ah sida tan.
De horta Ilaahay mahadiisa waay maanta haddii iyadoo xariggayga dhammaadaya dowladdanadii, dowladda Soomaaliya, safiirka u qaabilsanay dalka Kenya uu noo yimid oo alaabtaan ku bixi noo keenay. Wallaahi farxad aad u weyn horta dareemayaa nihi. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaa dowladda Soomaaliya, khaasatan safiirka dalka Kenya u jooga, maadaama sharaf alaabta dharkan aan ku bixi lahayn, kabihii, wax walba si fiican noo keenay. De alxamdulilah rabbilcaalamiin waaye niyo waxa weeye wax dhib hadda oo gaar nama haystaan. Waan faraxsannahay, farxad iyo aad u dareemaynaa sansaan fiican. Waaridkanaga noola celinaa, dowladda noo celina dalkanagii. Da waxaan rajaynaa hal qodob aan codsi ka ahay dowladda Soomaaliya, haddii aan ka baxno meeshan oo waxa weye dalkanaga lagu celiyo, dowladda inay shaqo noo sameeyo.
Walaal macaane, annagu waxaan nahay dhallinyaradii badda laga soo qabtay, lagu eedeeyo qolada reer galbeedka ay soo qabteen, lagu eedeeyo burcadbadeedda. Xoogay annagu haddeer burcadbadeedaasna ma nihin, qarankaynuna iyo dadkaynuna nooma yaqaanin, ma nihin burcadbadeed, laakiin waa nagula eedeeyo. Adiga 2011-kii aniga khaasatan la xiray, gruubkayga gruub 24-aa la yiraa. Maanta halkan waxaa noogu yimid Cali Maxamed Cali Bagadi, waa noo yimid si sharaf leh oo yow noo qaabilay. Waa ku mahadsan, waan uga mahad celaynaa. Intii xabsiga aan ku jirno, adiga muddo 7 sano ayaan xabsiga ku jirnay iyo bara intaan ku xirnay, mar walba adiga intuu shaqada joogo suu xafiiska u yimid safaaradda si dhow oo wanaag badan oo sharaf leh ayuu noola socday. Waa ku mahadsan yahay wanaaggaas iyo xiriirkaas dheer iyo waddadaas dheer uu nala soo maray, dadaalkaas uu bixiyey. Haddana maanta gabangaba ayay noo maray, hadda xiriggii ayaa iska dhammaada insha Allahu. Marka kadib safiirkeena waa u mahad celihaynaa, waana mahadsan yahay. Annaguna waxaana dhalinyarada burcadbadeeda lagu, laakiin ma nihino, waxaan nahay ciidanka badda. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta waxaan ka codsaynaa inaan burcadbadeed nala dhihin, annagu waxaan nahay ciidankii badda.
Ambasador Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in marar kala duwan uu ku booqday maxaabiista Soomaaliyeed xabsiyo ku yaala waddanka Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysaan, waxaan ku sugannahay xabsiga la yidhaahdo Kamiti ee ku yaala duleedka magaalada Nairobi, halkan oo ay ku xidhan yihiin maxaabiist Soomaaliyeed oo tiradooda gaarayso 24. Waxay ku xidhnaayeen muddo ku dhowaad 10 sannadood dalka Kenya. Marka hore waxay ku xidhnaayeen xabsi la yidhahdo Shimo La Tewa ee ku yaalla magaalada Mombasa. Muddo hadda laga joogo dhowr bilood ayaa Nairobi loo soo wareejiyey. Inta waan ku booqday, iyagoo xagga joogan waan ku booqan jiray. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, Nairobi ayaa loo soo wareejiyey. Xabsigoodii hadda waa gabagabo uu u dhammaaday, dib ayay dalkii ku noqonayaan. Marka runtii waa taqaanaa qof xabsi muddo ku jira, dhowr 10 sannadood xabsi ku xirnaa, xitaa dharka uniformka xabsiga marka la yidhahdo britol ha laga bixiyo, waxay isaga bedelaan dhar ma haystaan. Waxaan u keenay xoogaa yaroo dharayo, gacan qabsi yaroo aan isleeyahay markii waddanka ku laabtaan ha ka dhigtaan waxay maaragtay ku dhaqdhaqaaqaan. Marka runtii farxad weyn ayay ii tahay. Tiradoodu waxay gaaraysaa 24 qofood. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay mustaqbal fiican Ilaahay inuu siiyo.
Dhowr jeer oo hore ayuu sidan oo kale sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, waxa uu xabsiga Kamiti ee duleedka magaalada Nairobi ugu soo booqday maxaabiist Soomaaliyeed oo dhammaystay xukuno kala duwan, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay ku jireen falal burcadbadeednimoa. Cumar Caaqil, SNTV, xabsiga Kamiti, duleedka magaalada Nairobi.